Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiicantihiin? Alxamdulilah, anu waan fiicanahay. Waxaan rajayntaa bashbash, barwaaqo, kheer iyo caafimaad aa ku nooshihiin meel kasta adduunyada joogtiin. Soo dhawaada maanta muuqaal cusub. Waxaan iisoo dhigaya maalin yaro relaxing day ah. Maanta shaqo badan ima sugeen guriga, bas cunto maan karinayay. Waxaan kariyey cauliflower rice oo caynkan u eg. Dad badan baa weydiiyey markaste, Costco baan kasoo iibsadaa. Iyo waxaana kariyeyna saucekan oo aadee waxaa la eradaa garlic chicken parmesan sauce. So waa digaag aan bes aan ku kariyey oo in yaroo cream ah. Waxaana ku daray waxa yara akhtarka ama madowga arkasiin, waa kale. Kaleka badanku dadku way necib yihiin, waayo waxay cunaan sida salaadka, laakiin anu waxaan ka jecelyahay intaan cuntada ku daro, waayo cuntadu wuxuu ka dhigaa dee wuxuu si qurux badan buu soo baxa. Walahan aad iyo aad buu ii cajabiyey. Barafkaan ku xirayaa yona garlic. Walahi aad iyo aad buu u fududaa. Recipegeeda doonaysa intaan nii dubo, kolleyba dib baan u samayn doonaa, waayo waa laga helay guriga. Insha Allah waan nii duubi doonaa. In yaroo parmesan waan ku daray, bas waa kaas. Maanta cuntadii la cunayay. Kolley waxaa ku cuni kartiin dee bariis caadiya, laakiin anu bariis iyo baasto ma cuno, bas waxaa cunaa vegetables ama hilib marka ama protein. So anigu cauliflower rice, so san bigu soo baxay asxaabtay. Inankayga yarna uu ka helay. It was very good, maasha Allah. So markii dambena marka cuntada saa u kariyey, waa cunteeyey, waan baxay, waxaan tegay Movati. Waa meeshan. Wallaahi aad iyo aad bay cajabisay. Insha Allah wax kastana waan i tusi doonaa.
Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, waan fiicnahay. Maanta waxaa tegayaa meel la iraado Movati Athletics. Waa gym aad iyo aad u weyn oo waxay ka cajabiyey gymkan, waxay leeyihiin dhan hablaha iska leh, oo waxaa jira pool, waxaa jira steam room, facility badan baa jira. Marka insha Allah waan nii duubi waxaan nii duubi karo. But Johara adaa weli Johara la socon, YouTube-kayga la socda oo saan soo dhigi. Iyada ay siisay giftiga, iyadana maanta isku raacna meeshan giftiga one month free access. Ani way iga dheer tahay gurigeyga, malaha 35 minutes bay u tahay. So laakiin bishan waan isku qasbay intaa maalin aduu maalin dhaaf aan tago, sidaa nacam ka faa'iidaysto free accesskan. So waa kaas asxaabtay, daawasho wacan. Hadda videoguna cajabiso, iga iloobina like, subscribe haddaa cusub ku tihi channelkayga. Haddaa mar hore la socotina, thank you Naz's family. Insha Allah daawasho wacan asxaabtay.
So asxaabtay, waa kan meeshii hablaha loogu talagalay, women's only area. Wallaahi gymkan hadduu ii dhowaa waan tegi lahaa mar kaste, bil kaste waan ku noqnoqon lahaa, laakiin iminka uu iga dheer yahay, gurigeygana uma dhowo. Laakiin inantas saaxiibaday Johara bil bay i siisay try out, aad tijaabinaysid. So waxa iga cajabiyey, anu gymka waxa uu neceb yahay intaan tago waa mix ama uu jira, laakiin gym gurigeyga agtiisa agteeda oo hablaha uma, laakiin ma weyno, mana lena peace and pool, meel yaraa ku badaalatid, jacuzzi. Kani meeshan wax kasta leedahay, steam room, meelaa ku badaalatid, waa hablo um. Walaahi aad iyo aad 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 iyo aad bay cajabisay. So waan yar badaalanay aniga saaxiibaday. Markii dambena asxaabtay baalkeer baan helay oo aan ka helay inanta saaxiibaday iga duub. So dharkaaga saabaa ku xiranaysaa, markaabuu ku ingejinayaa adigoo nacam waxay ka fiican tahay adigoo isdaba sidii lahaa dee nacam dhar qoyaana xag yar baa ku ridaysaa, dharka bay ku ingejinaysaa. Waaba yaababa. So saa baa ku haynaysaa. Inanta saaxiibada Jowhar ay tustay sa loo waxeeyo. Wallahi I really liked it, masha Allah. Waa kaas dharkaygii oo de kolleyba 100% ingeg maaha, dry maaha, laakiin dharkii oo iska fiican baa soo baxaya. Waa kan steam roomkii. Steam roomka wuxuu fiican yahay wejigaaga adiga maalintaas haddaa marsatid cream yar ama wax yar, waa galasaa poreka wejigaaga oo dhan buu furayaa. Markaa nacam waxaan ku leeyahay wejigaaga qurux badan oo dead skin iyo waxaas oo dhan baa ka daadanaya.
Amazing, I loved it. Waxaana jirana sauna, women's pool aa aragteen markii horey. Waxaana jirana gym dhan aa sportka ku sameynaysiin, laakiin aanu sport ma doonin. Waxaan doonaya intaan spaga sectionka spaga aan tago, laakiin waa kan meesha fitnesska haddaad doonaysiin, insha Allah. Wallahi meeshan waa cajiib, tijaabiya hadday nii dhowdahay Ottawa, haddaa gashiin. Anu way iga dheer tahay. So waa kan meeshii, meel yaraa fariisatidna way jirtaa. Markii dambe bes waa kaas, waan soo baxnay. Malaha 2 ama 3 saacadood baan ku jirnay. Waatan Jowhara iyadna aan iyadu, laakiin maalin kastay tagtaa hadda, waa jaar bay yihiin. Insha Allah YouTube-kayga oostaan soo dhigi, la socda asxaabtay. So markaan kasoo baxnay, waxaa jira meel yaroo cafeteria oo aa iska fariisan kartid. Waxaad dalbanaysaa cunto yaroo caafimaad badan oo fiican baad dalbanaysaa. Gymkana siduu u weyn yahay bana tusi. Xaggaa dusha markaa kortid waa xag, waa dhankii raggaba u malayaa. Walaahi maba teginba. Laakiin walaahi maasha Allah, waxaan leeyahay meeshan waa, laakiin waa qaali. Bishii malaha waa $80 weeyaan bishii, haa. Marka waa kaas, xaggan yar baan tagnay, waan yar fariisanay. Dibadda qabow baa ka dhacay maalintaas, asxaabtay. Maalin maalin wallahi way iska fiicantay intaasaa loo yar baxo oo kolleyba dhulkeena de waa dhul barafa, marka ma aha dhul sanadkii maalin kasta lasoo lugeyn karo, laakiin way iska fiican tahay meelaha oo kale intaan yar tagno. So xaggan baan yar tagnay, waxaan dalbanay sharaab yar. Waan yar fariisanay, waan yar sheekeysanay. Alaabadan xaggan ay hayona waan tusayaa, waa keto free, waa keto friendly. Waa walaahi wow baan iri, cunto waxaan ku leeyahay healthyna way hayaan, waxaankana maba aragba. So yeah, markii aan dalbanay waan iska qaadanay. Iyadu waxay qaadatay chocolate iyo banana smoothie baa u malayaa. Waa kan kayadu dalbatay. Aniguna waxaan dalbaday ahayd strawberry ama berry smoothie baan dalbaday. So waa kaas asxaabtay, xagga baan kusoo gabagabeynaya videoga. Waxaa rajeynaya inta videoguna cajabiso. Haddii cajabiso, fadlan like hayga iloobina. Ani aad iyo aad bay like ii caawisaa, ininkana waqti badan igma qaadanayso. Instagramkaygana ila socda, naz_nutritionist. Wax kasta xaggaa soo dhigaa. Maalin kasta waxaan qabto, cuntada cuno, inankayga cuntadan siiyo. So waa kaas asxaabta, insha Allah waa inoo Arbacada. Waxaan rajeynaya inta videoguna cajabisay. Maca salaama.